الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport. Waxaan soo dhaweynaynaa annagoo ka soconna Munadamatu Ixsaan liricaayat alijtimaaciya. Waxaan soo dhaweynaynaa Fadiilat Asheikh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo insha Allahu tacaala marti noogu noqon doono maalinta berri ah muctamar loo qaban doono dumarka magaalada Nairobi oo ka dhici doono Sacaali Muslim Club ee hoolka weyn ee ku yaallo insha Allahu tacaala. Sheekh ayaan soo dhaweynaynaa, dhalinyarada akhyaarta iyo ducaadda magaalada Nairobi qaar kamid ah isla soconnaa. Halkan ayaan sheekh kusoo dhaweyn doonaa. Billahi tawfiiq.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu joognaa caawa garoonka caalamiga ee diyaaradaha magaalada Nairobi, Jomo Kenyatta. Waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala fadiilada Sheekh Mustafa oo inooga imanaya xagga iyo magaalada Mombasa oo maalmahan uu sheikhu ku sugnaa, wuxuuna ka bixiyey halkaas duruus iyo muxaadaraad uu ku wacyigelinayey muslimiinta Soomaaliyeed ee gobolka ku nool. Waxaan leenahay insha Allahu sheekh soo dhowow, waxaad u timid dadkaaga iyo ehelkaaga, waxaad dareemi inaad tahay marti. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا حبذا خلق كريم طاهر قد مازجته سلامة الأذواق، فإذا رزقت خليقة محمودة فقد اصطفاك مقسم الأرزاق، فقد اصطفاك مقسم الأرزاق. حين تطربني الخلال كريمة قرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق. فالناس هذا حظه مال وذا علم وذاك مكارم الأخلاق، والمال إن لم تدخره محصنا بالعلم كان نهاية الإملاق، بالعلم كان نهاية الإملاق. حين تطربني الخلال كريمة طرف الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق. والعلم إن لم تكتنفه شمائل تعنيه كان بقية الإخفاق. لا تحسبن العلم ينفع وحده ما لم يتوج ربه بخلاق، ما لم يتوج ربه بخلاق.